Waa tahay daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxa ay taageero u muujiyeen madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood oo hogaamin doona 5ta sano ee soo socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay annagoo wax ka weydiinay dareenkooda.
Wabarakaatu. Maanta Maxamed, dareenkayga lama soobi karo, lama soo koobi karayo. Iyo meel ay u qaxeen. Guulayso, waa dal xoreeye, waa dal xoreeye, dadka iyo dalka Firdhiya iskale.
Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdilqaadir Aw Cali, Cabdilqaadir Aw Cali ayaan halka uga hambalyeynayaa. Doorashadu waxay u dhacday si xaq ah oo xalaal ah. Marka hambalyo, hambalyo ayaa
Uga mahad celinaya dhammaan xildhibaanadii taageerada weyn u muujiyey mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waanu ku faraxsanahay inuu mar labaad noo soo noqdo madaxweynahayagii oo maamulkayaga heerkaas soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa siduu labadaas sane ee uu xilka hayay ugu agarbaxay uu heerkaa noo soo gaarsiiyey inuu 5ta sanoo dambena na soo gaarsiin doono heerka fiican. Waxaan sidoo kale rajaynayaa ballanqaadyadii quruxda badnaa ee uu nooga dhex hor qaaday golaha baarlamaanka hortooda iyo hoolka doorashada inuu noo fulin doono.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Firdhiye oo 5 sano dib loo doortay. Anigu waxaan leeyahay guusha kabacdi haddeer waxaan u diyaar garoobaynaa inaan gabadhada fuullo oo aynu aadno Ceergaabo. Diyaar ma utiina Ceergaabo gallo?
Waad aragtaan guusha maanta ka dhacday taariikhiga, doorasho xor iyo xalaala baa la galay. Waxaanu ku nidhi waad aragtaa ummaddu kulli waa wada baashaalaysaa. Shacabka gobolka Sool doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday. Mudane madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waan ku taageeraynaa. Waxaa la yidhahdo madaxweynaha ruuxigaa baa tahay. Waxaa la yidhahdo aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa mar labaad inaad soo noqotid.
Xildhibaanada sharafta leh ee noo soo saaray Cadow Firdhiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guul, guul. Ilaahayna waan u shukriyayaa noo soo saaray madaxweyne Firdhiye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mahad ballaadhan baan u celinayaa xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha. Madaxweyne, waa mahadsantahay.
Oon iyo haraadaashaday ilaa deeq shubay, nimcadu daaf tahay, daadkuna wadhan yahay, dalkuna nabad yahay, kursigii dawladdana Firdhiya degey. Ogow waa deeq Ilaahay. Dadyo maad wada damaashaadaan, damaashaadkii waad joogtaan.
Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muujinnay dimuqraadiyad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo aynu ku taamanay muddo. Insha Allah maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dhan baa guulaystay. Ma aha guul shakhsiya, ma aha guul qof guulaystay, dhammaanteen baa wada guulaysanay. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Marka waxaan leeyahay Firdhiye cirka iyo caadadka lagu matelay dayax sidiisii oo dowladaha caddaanka oo dhan bacaasha kuu lulay oo muslimka hinduu kula cajabay, cuudka kuu shiday oo carabta cigaal kuu shiday iyo heese caadiya lugluyeerba ciyaartii la riday, cadanka keenadoo qiraba hawada qarisay, yaqciiq aadaa badan oo Imaaraadka cuud iyo farday kugu macsumeenoo farda caynab iyo geenyadaad ku casriyeysnadoo webiyaal cusbaa lagugu sad can kastay tahay. Walase garanaya horta madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye sida caadiga inuu madaxweynihii ruuxigaa yahay.
Ugu horreyn horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, aad baan u salaamaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo noo doortay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, dal xoreeye. Kun jeer iyo kow jeerba guul baanu leenahay, isagaanu rabnaa, isagaanu u heelannahay. Dee waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiidho, Cabdiqaadirna waa soo baxay, nacabku ha dhaco baanu leenahay.
Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamaya dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga ruuxiga Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waayo waanu u heelnayn, waanu hangalnayn, waa ninkii dalka iyo dadkaba u soo halgamay ee halkaa aan maanta joognana soo gaadhsiiyey ee noo sababay inaannu nahay dad ismaamuli kara oo noqon kara maamul jira oo Soomaaliya ka tirsan.
Bal dareenkaaga, haddeer waxaa la doortay madaxweynaha 5ta sano soo hogaamin doona, bal dareenkaaga.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka tiim ahaan waxaan ahaa ragga tiimka Firdhiye ahaa ee muddo badan kambeyn garaynayey ama ololeynayey. Waan ku faraxsanahay dadaalkaygii iyo juhdaygii inuu maanta guulaysto. Shacabka deegaamada Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay sidaa nabadgelyada ah ee ku qabsoontay doorashada xor iyo xalaasha ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, aan hambalyo leeyahay raggii Halkaa kula tartamayey madaxweynaha hadda talada haya ee dooran ee soo baxay, waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.